Moyko waxa ay ka mid tahay tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar, weliba kuwooda ugu dhow. Maalmihii ugu dambeeyay dadka degan waxay ka cabsi qabeen fatahaad uu sameeyay webiga Shabeelle. Buq ayaa ka baxday tuuladaasi. Maamulka degmada, wasaaradda beeraha iyo shacabka tuulada oo isgarabsanaya ayaa ku guuleystay in ay xiraan buqdaasi, balse waxaa la sheegayaa dad aan heebtooda la garanayn in ay sii daayeen habeennimadii xalay buqdaasi. Halkaasi waxaa tagay maamulka degmada iyo wasaaradda beeraha Hirshabelle iyagoo wax ka ogaanaya xaaladda halkaasi. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ka hoolan yihiin sidii ay u xiri lahaayeen. Duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey ayaa ka mahad celiyay inta ka qayb qaadatay xirideeda.
Tuulada Moyko ayaa waxaa loo sameeyey gurmad aad u xoogan. Tuulada Moyko dadka ka socday iyo dhallinyaro kale oo fara badan oo magaalada ka timid ayaa waxay go'aansatay inay si degdeg u xirto. Alxamdulilah, aada loogu guulaystay. Waxaa ka dhiman wax yar, waana gabagaba insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in maaragtay si nabad ay wanaagsan ay noogu dhammaato. Waxaan leeyahay dadka ka shaqeeyeyna khayr Allah idinka siiyo. Waxaad samayseen wanaag, wanaaggaasna waa mid dadka dhan anfacaya.
Isku duwaha degmada ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle ayaa ka digay in la furo webiga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay horta wuxuu nagu guuleeyey boqdii Moyko. Xalay 4 saac ay baxday, ilaa saacaddan waa la halgamay. Ilaahay baa mahad iskale, mahad ugu sugnaatay. Bulshada reer Jowharna waxaanu leenahay isku tashada. Fatahaaddu waxay rabtaa gacmo badan laga wada tashto. Waddadii goysa ciroole iyo canug cid kastay saamayneen, laakiin layidhi badan waxaanu leenahay madaxda Ilaahay meel kale uga saalaan leenahay. Annaguna waxaan leenahay reer Jowhar iyo reer gobolka Shabeellada Dhexe dhammaan aan isku tashanno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare ayaa dadka tuulada kula dardaarmay in ay soo sheegaan cid walba oo furaysa webiga.
Maanta waxaan joognaa buqdii ee ka baxday Moyko, shalay iyo maanta lagu howlanaa. Inkastoo shalay shaqadii ahayd dib loogu laabtay. Shaqadii shalay waxaan ugu mahad celinayaa gacantii ay ka geysteen bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan Farjanno, Hurmuud, Rajab iyo Antarsom iyo bulshada deegaanka Moyko. Waxaan leeyahay mahadeeda ka gaarto shaqadii shalay aad qabateen. Walow xalay dad si xun u fikiro ama cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed oon dhihi karo ninkii biyo daynayo masiibo ayuu qayb ka yahay, ee ay xalay shaqadii shalay la qabtay dib dadku ugu celiyeen. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa bulshadii qaybaheeda kala duwaneed ee haddana maanta ku guulaysatay in ay xiraan buqdaani ee gebagabada ah. Waxaan leeyahay mahadeh ka gaarto bulshada qaybaheeda kala duwan, shacabka ku nool degmada Jowhar. Waxaan leeyahay NGO-yada iyo shirkadaha ganacsatada, waxaan leeyahay masiibo waaye biyo fatahaaddu, inta ay yaryihiin in laga hortago waaye. Waxaan ugu baaqayaa inay dhammaan gacan ka geystaan waxyaabaha noocan oo kale ah. Midda labaad, madaxda tuulooyinka ee degmada Jowhar waxaan faraynaa tuulo kasta xaduudka ay leedahay tuuladeedu inay ka waardiyeyso, inay si sahlan dadka ay u deeyaan biyaha fatahaadaha, gacanna ka geystaan sida loo xiri lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan leeyahay guulays.
Maxamuud Cali Cumar Daacad, CNA, Jowhar.